Soo dhawo, waxaan sameysanayaa quraacda berita aan u qaada lahaa shaqada. Dabcan muhiimadda waxay tahay markii aad shaqaynaysid inaad maalin walba maqaayad aad aadid, waana kugu qarash badan tahay, waana kugu dhibo, waqti badana kaa dhumaya. Tusaale, haddii aad tagto maqaayadiyo buuxdo, waxaa ku qasban tahay inaad sugtid. Laakiin maxaa dhacay? Shaqadaada markay ku dhammaato maalintii, gurigaaga imaw, cuntadaada diyaarso. Subaxda ayadoo diyaar ku ah, cunto caafimaad badan, raqiisna ku ah, waxtar badanna ku leh, oo brotiin iyo wax kasta isugu jiro. Hadda halkan waxaa ku jiro malaay, waa rooti iyo malaay. Waxaan isku qasayaa marka malaaygan oo steak u samaystan, waxaan ku qasayaa ketchup iyo waxaan ku qasayaa salad kastiket, ansalaatada bahasha lagu daro. Marka aan ku qaso, hadhow rootiga ayaa la marinayaa. Marka caagan saas u yaalaa, waa tomati, macnaha waxaa laga sameeyey asalkeeda iyada hataa ayaa laga sameeyey. Waa isku qasaysaa, kadibna ukuntii oo kuu karsan oo kuu diyaarsan ayaa maaragtay iyadana waxaa u jarjaraysaa si aad rootiga u dhex geli kartaa, u jarjaraysaa. Waxaa helaysaa cunto ka kooban borotiinaad fara badan iyo faytamiinaad isugu jira, caafimaadna kuu leh. Markii aad wada jartid, waxaa kaloo ku jaraysaa qajaarka, asagana saasoo kale u jarjaraya kulligiis. Yaanyaan ku darayaa ayadana, yaanyada sidoo kale waxaa ku jarjaraya, sidaasoo kale u jarjarayaa. Tan waa cheese ama farmaajo. Marka farmaajada lafahay u fiican tahay haddii aad daro wataa. Marka mar walba waxaa u baahan tahay lafaha inaad dhistid. Yaanyada waxaa laga helaa birta. Jirka wuxuu u baahan yahay inuu helo bir, wuxuu u baahan yahay inuu helo vitamin D, wuxuu u baahan yahay inuu helo protein. Marka intii oo dhan baa samaysanaysaa, waana ku raqiis. Hadda kan waxaa waaye qajaar oo macaan waaye. Qajaarka macaan inta badan rootiyada ayaa la dhex gashtaa, aad iyo aad marka isagana u fiican yahay. Bisbaas, bisbaaska waxaa la dhahaa bisbaas dhanaan aa la dhahaa, bisbaas dhanaan. Malaayga ketchupkaas ku qasaa, marina rootiga, kadibna yaanyada iyo qajaarka iyo ayaan saaraya, ukunta waxna dhex gelinaya iyo cheeseka ama farmaajada. Marka yaa kuu diida adiga marka inaad samaysatid? Marka muhiimadda muuqaalkan aan soo bandhigay waxay tahay, haddii aad shaqaysid oo aad weliba single tahay ama aad mataqaanaa kaligaa nooshahay oo reerka ay kaa maqan yihiin oo kale, waa qasab nafsadaada inaad dabari kartid, welibana aa wax fiican aad samaysan kartid. Nafta waxay u baahan tahay in la tarbiyadeeyo, wax kastana qofka inuu qaban karo, inuu nafsadiisa uu sheego. Waa soo shaqeeya, waa daalanahay, wax ma sheegayso. Waqtigaaga kala qaybi. Haddii kale shaqada markaa ka baxda, haddii aad hal mar cunto weyn aad cunto oo hilib iyo wax kasta ku jiraan, waxaa ogsoonaataa fatkana waa kugu kordhayaa, calooshaadana aaday usii ballaaranaysaa.